Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada Calanka Soomaaliya oo aad xilli walba ugu barateen xogaha qarsoon iyo weliba wararka degdega ah ee dalka. Dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in berita ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxda qaranka ee ugu sarreysa sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa hambalyo hawada u mariyey shucuubta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey dadka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay in ay adkeeyaan walaaltinimadooda, taakuleeyaanna dadka danyarta ah, lana shaqeeyaan laamaha ammaanka. Waxa uu ugu baaqay dadka masaakiinta ah inay caawiyaan isla markaana ay gacan qabtaan. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed ayuu ka codsaday in ay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka si looga hortago khatarta weerarada Al-Shabaab.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan hadda joognaa oo aan fariintan idinkaga soo dirayaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka ee Puntland. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo guud ahaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Bisha noo dhalatay ee Ramadaan, bishaani waa bil barakaysan, waa bishii ay tahay muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaliyeed, inay iscafiyaan. Waa bil cibaado. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa bishaan inuu noogu dhammeeyo nabad iyo caafimaad, sanadka sanadkiisa nagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo.
Sidoo kale si taa la mid ah, ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa asagana goor dhoweyd hawada u soo mariyey bulshada Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan ummadda muslimiinta ah bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan, maalinta berita ay tahay maalinka koowaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan shacabka muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, ugu hambalyeynayaa bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhib yareeyo Ramadaanka. Waxaa kaloon rajeynayaa oo aan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ugu baaqayaa in bishan looga faa'iideysto inaan isu soo dhowaano, Ilaahay barino, kulligeen u duceyno dalkeenna. Waxaan Ilaah idinkaga baryayaa in sanadkan sanadkiisa aad ku gaartaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloon rajeynayaa inaan gaarno iyadoo dalkeennu uu sii hagaagay. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay shacabka Soomaaliyeed, annagoo u dhowaanayna raxmadda Ilaahay iyo barakada bisha Ramadaan, aan habeen walba kulligeen innagoo wada jirno u duceyno dalkeenna, dalkeennoo barwaaqaysan iyo annagoo isu dhow. Ilaahay bishan ha noogu dhameeyo. Wasalaamu calaykum.
Waa Calanka Soomaaliya oo idin leh Ramadaan kariim, kulla caamin wa antum bikhayr. Allah naga dhigay kuwii ku camal fala oo ka faa'iidaysta bisha barakaysan ee Ramadaan. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Mar labaad Ramadaan kariim.